Ragga musharaxiinta ah, haddii mandate-ka Xasan Sheekh 15-ka May la gaaro, doorashay qabsanayeen, madaxweyneyaal boqolaal ahaa wadanka soo baxay.
Yaa samaysanaya?
Madasha oo ragga musharaxiinta.
Ma sharci ogolaan kar ayaa jira iyadoo
Sharcigu ogolaanayo, sharciga oo ogolaanaya in Xasan Sheekh iska joogo ma jir.
Waaya.
Xasan Sheekh marka shalay wuxuu diidanay ayuu maanta rabaa musharaxiintii beri la tartami lahaa inuu isku qasbo, annagoo xildhibaanadii ah inaas nagu qasbo. Waxaana Soomaaliya u cuntumaynin in dastuurka waa heshiis bulshee uu kaligiis iska babadasho. Waxaasoo dhan waaye waxaa muxuu ahaa keenay in la wada hadlo. Madasha bixinta waxay ka shaqeynaysaa
Ilaan xilligii doorashada lama joogo, marka waa maxay howlaha iminka ay qabanayso?
xilligii kambeynka la joogaa.
Laakiin dowladdu ku dhawaad sanad baa u harsan oo laba bilood la
10 bilood waxaa dhiman saddex boqol 300 habeenaa dhiman. Sanad lama tiriyoho, bilna waa ka soo tagtay, maalmee la tiriyohoya.
Waaya. Laakiin dowlad waliba waqti ba u raaca sida hor u dhacday oo kale.
Maya, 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 300 oo habeenaa u dhiman madaxweyne Xasan.
Marka waqtiga maxaa u soo koobaysaa?
300daas oo habeen waa xilligii kambeynka. Ninkii madaxweyne rabo kambeyn inuu samaysto uu rabaa. Madaxweynaha markaa ha ogolaado in lawada hadlo si doorasho u dhacdo. Haddaas diido oo sidaanaan ku soconaya uu yiraahdo, dalkeenu khatar uu ku sugan yahay. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Adduunyada waxay la yaaban tahay maanta madaxweyne waqti kordhin uu sameynaya madaxweyne kale.
Waayahay.
Asaga tiisa ma samaysan doonaa mase waa wax kale?
Soo idinku ma samaynaysaan oo baarlamaankii ma tihiin?
Maya, annaga uma samaynayna.
Haye.
Annagu dhaqanka Soomaaliya oo ah siyaasadda qori isu dhiibka ah ee doorashada ee nagula yaqaano nagula ammaano inay dhacdaan rabnaa waqtigeed.
Waaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan daawadayaal, dhegeystayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo uu marti inoogu yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jaysow oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Waraysigaasi oo aan diiradda ku saari doono misna ku dul istaagi doono shirkii ku soo gabagaboobay Muqdisho oo ay yeesheen maalintii shalay xubnaha hoggaanka mucaaradka Soomaaliya ee ku bahoobay isbahaysiga Madasha Samata Bixinta Dalka, iyadoo ay go'aamo ka soo saareen shirkaasi oo ay uga jawaabayeen codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la xiriira in uu la kulmi doono garabka maqan ee siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama uu Muqdisho ka dhacay kulan kale oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo tiro kale oo siyaasiyiinta ka mid ah. Hase ahaatee xubnaha kale ee mucaaradka Soomaaliya shirkaasi hore aysan ka soo muuqan. Arrimahaasi iyo kuwo kale oo khuseeya marxaladda dalka iyo maamulada weli maqan ayuu waraysiganaan daaran yahay. Bal marka hore Xildhibaan Daahir Amiin Jaysow, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shabeelle.
Ku dhowahay Shabeelle TV. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idin salaamayaa wariyaasha iyo injineerada Shabeelle TV. Aad iyo aad baad u qiimo badan tihiin, idaacad muhiim aad noo tihiin. Marka soo dhawaada, waa dhowahay.
Xildhibaan, salaan iyo soo dhaweyn kadib, shir ay yeesheen hoggaanka samata bixinta dalka oo aad qayb ka tahay ayaa shalay ka dhacay Muqdisho oo aad uga jawaabteen go'aankii madaxweynaha ee u yeeridda garabkeena, maadaama shirkii hore aydan ka qayb galin. Marka bal marka hore muhiimadda kulankiina shalay iyo go'aamada ka soo baxay soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Shirka shalay muhiimad gaar ah uu lahaa. Shirka waxaa isugu yimid kudladda mucaaradka ee baarlamaanka ee saddexdii sano la soo dhaafay u taagneyd in wax la saxo, iyo madasha musharaxiinta oo iyagana la yiraahdo Madasha Samata Bixinta la baxay. Runtii hadafkayna waa hal. Labada kudladood ee muxuu ahay shalay kulmay, tuna waa musharaxiintii, tuna waa xildhibaanadii, inay wada shaqeeyaan oo ay midnimo ku wada shaqeeyaan oo information sharing ay sameeyaan ayaa ugu weynaa waxyaabaha loo kulmay.
Waa gartay. Dabcan weli laakiin kulanka iyo halka uu ka dhacayo iyo sidoo kaleba sida u dhici doono warmurtiyeedka kama muuqan.
Kulankee kulankee waay?
Yacni u yeerista madaxweynaha ama inuu doonayo inuu idinla fariisto garabkiina?
U yeerista madaxweynuhu dhowr mar ayuu la soo xiriiray, sida ay noo sheegeen musharaxiinta. Annagii madaxweynaha hadda ma ogtahay, waaba dowladdiiaan iskula jirnaa, ma ogtahay?
Si fiican.
Musharaxiinta dhowr mar oo la soo xiriiray, waxayna weydiiyeen fikirka aan ka qabno in lala kulmo. Waxaana u sheegnay in lala kulmo inay fiicanta, laakiin waxyaabaha muxuu ahaay shirkaas laga filin karo waa uun anagu khayran rajayneynaa, laakiin dee inta badan aniga kuma ogin nimanka hadda xukuumadda ah khayr badan oo muxuu ahaay oo dhaxalgal noqon karo kuma aan ogin xaqiiqatan, waayo 4 sano ayay waxay ka dhiman tahay 10 bilood. 3 sano iyo 2 bilood wax lagu qaban waaye, 3 sano iyo 2 bilood wax lagu qaban waaye oo aan lahayn war wax ansaxno, war joojiya qaladkan aan lahayn. Haddii hadda ay leeyihiin waa saxaynaa, waa lala kulmaa. Muhiimadda waxaa waaye Soomaaliya inay heshiiso, doorashada ka heshiiso, in doorashada laga heshiiyo, dastuurkii oo sida qaabka daran le anagoo qaylinayno nala marsiiyo la sameeyey in muxuu ahay meeshiisi. Soomaalida waxay ku mamaadaa soohdin wareertay abaa loo celiyaa. Haddii jidka aad ka dhuntid, waxaad ku qasban tahay inaad gadaal u noqotid oo meeshii kugu dambeysay ood ugu dhuntay aad tiraahda right miya mase links, bidax iyo midig keed qaaday inaad tiraahda. Marka madaxweynuhu iyo tiimkiisa oo hadda xukuumadda la yiraahdo inay u soo noqdaan soodinta meeshay ugu dambeysay oo ay ka dhumeen, oo Puntland ay ka xanaaqday, ee Jubbaland ay sii raacday, ee xildhibaano maanta 100 xildhibaan kor u dhaafayo ay ka gadoodsan yihiin oy diidan yihiin. Madaxweynuhu de maalin walba ma ogtahay waa laga fiican yahay in gogol ceebeed la joogo. Ragga hadda maanta musharaxiinta ah ee kullada samad la baxay, golaha samata bixinta qaranka la baxay, waa raggii shalayto ay iskula jireen waxaa la yiraahda muxuu ahaay Badbaado Qaran. Badbaado Qaran maanta tiimkeedii hal qof ayaa ka maqan, halka qofna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud booskiisina waxaa soo galay ra-iisul wasaare Rooble oo markaas xukuumadda ahaa. Marka Xasan Sheekh marka shalay wuxuu diidanay ayuu maanta rabaa musharaxiintii beri la tartami lahaa inuu isku qasbo, annagoo xildhibaanadii ah inaas nagu qasbo. Waxaana Soomaaliya u cuntumaynin in dastuurka waa heshiis bulshee uu kaligiis iska babadasho. Waxaasoo dhan waayo waxaa muxuu ahaa keenay in lawada hadlo.
Waaya. Dabcan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha mar dhawaan khudbeeyey wuxuu hadalkiisa ku daray garabka mucaaradka samata bixinta iyo isagu in aysan isku khilaafsaneen doorasho dadba in dib loogu laabto. Marka macnaheedu ma waxay tahay samata bixintu inay ogashahay doorashada qof codka dowladdu wado?
Fiir.
Aya.
Doorasho quruxdeeda iyo qaabka loo galayo marka ugu horeyso shaqay u baahanta.
Waaya.
Madaxweynuhu doorasho qof iyo cod ah kama shaqeeyo hooyo.
Muxuu ka shaqeynayaa?
Madaxweynuhu inuu iska joogo ka shaqeeyo hooyo. Maanta ay 10 bilood ka dhiman tahay ee buundooyinkii Sabiib iyo Caanoole ay go-an yihiin, ee Qalimow ay Shabaab haystaan, ee muxuu ahaay
Laakiin doorasho iyo buundooyinka maxaa iska quseeya?
Fiiri, fiiri, marka ugu horeyso dalka waa inuu ammaan yahay, waa inuu dalka nabad yahay, waa in arrimaha muxuu ahay doorashada ruuxooda laga wada shaqeeyo. Kaligiis inuu shaati tasho sax maaha.
Waaya. Marka waxaad leedahay Doorasho qof iyo cod sidaa dowladda kuma gaarayso.
Madaxweynahanba u soconinba, madaxweynaha hadda jira kama shaqeeyo hoy doorasho qof iyo cod.
Muxuu ka shaqeynaya marka?
Almiina anagaa inuu iska joogo ka shaqeeyo hoy.
Laakiin isagu afkii lagama hayo waan joogayaa, oo wuxuu ku dhawaaqay doorashooyin in la aadayo.
Adag ma waxaad ka sugaysa waa joogayaan isku yiraa?
Haya.
Ma sax ma.
Marka idinkaas luqad garanaya siyaasiyiinta.
Ma siyaasiyiinta waa is yaqaaneen.
Waayahay, waxaan rabaa
Soomaalina hadda waa ognahoo kalama aqli badno, dad waxaan nahay xoojid iyo jabad.
Hadduu iska sii joogo maxaa dhacaya marka?
Wallaahi hadduu iska sii joogo, horta aniga xildhibaanaan nahay, waa la joogaa. Laakiin dalkayna u fiicneen. Waayo ragga musharaxiinta ah haddii mandate-ka Xasan Sheekh 15-ka May la gaaro, doorashay qabsanayeen, madaxweyneyaal boqolaal ahaa wadanka soo baxay.
Yaa samaysanaya?
Madasha oo ragga musharaxiinta.
Ma sharci ogolaan kar ayaa jira iyadoo
Sharcigu ogolaanayo, sharciga oo ogolaanaya in Xasan Sheekh iska joogo ma jir.
Waaya, waxaan rabaa inaan u imaano intaan waraysiga gabagabadiisa gaarin. Waxaa maqan laba maamul oo dowladda federaalka gacanteeda ku jirin oo kale ah maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo madaxdoodu haatan ku shiraya magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Marka maqnaanshaha labadaasi maamul
Labada maamul kama maqna Soomaaliya, kama maqne.
Waa dhinaca dowladda federaalka ka hadlaya, wada shaqeynta.
Dowladda Federaalka iyo xukuumadda weliba baarlamaanka iyaga isma khilaafsano. Shalaan tan aan la hadlayni.
Laakiin way joogaan, soo lama dhihi karo mar haddaa leedahay baarlamaankii iyagu isma khilaafsan?
Ma baarlamaanka iyaga isma khilaafsan, xukuumaddii.
Laakiin waa baarlamaanka dowladdu qayb ka yahay.
Maya, hadda xukuumadda iyo guud ahaana waxaa la yidhahdaa dowladda, laakiin waxay diidan yihiin iyaga fulin waayo. Xataa dowlad goboleedyada fulin waayo. Fulintii ayaa iskhilaaftay oo madaxweynihii ayay ka wada caraysan yihiin. Waa fulintii. Marka annaga dowladda asalkeeda waa baarlamaanka. Baarlamaanka colaad uma qabaan. Maalin walbaan tagnaa Kismaayo, Garoobo, meel walba ay xildhibaanada tagaan. Madaxweynuhu markaa annagu xilligan dooni mayno dalka in la qaybiyo, in muxuu ahaaye Puntland iyo Jubbaland muxuu ahaaye go'doon la geliyo oo cunuqabateyn la saaro oo maamulkii iyo hay-adihii iyo wixii oo dhan laga saaro oo muxuu ahaye mashaariicda laga saaro oo wax walba go'doon laga geliyo dooni mayno. Jubbaland iyo Puntland waa dad Soomaaliyeed, waa maamul jira. Weliba Puntland waxaad ogtihiin in maamul facaweyn ay tahay oo federaalkan oo dhan ay iyada looga dayday. Marka madaxweynuhu inuu haysan waayo labada maamul waxay ka dhigan tahay inuusan rabin Soomaali wada hadasha iyo Soomaali nabadda inaan rabin. Insha Allah annagana waxaan raadinaynaa inay Soomaali nabad noqoto.
Waaya, gabagabadaan kusii dhownahay, madasha samata bixinta haddeer maxay ka shaqeynaysaa?
Madasha samata bixinta waxay ka shaqeynaysaa
Ilaan xilligii doorashada lama joogo, marka waa maxay howlaha iminka ay qabanayso?
Xilligii Kambeynka la joogaa.
Laakiin dowladdu ku dhawaad sanad baa u harsan oo 2 bilood la.
10 bilood waa waxaa dhiman saddex boqol 300 habeenaa dhiman. Sanad lama tiriyoho, bilna waa kasoo tagtay, maalmee la tiriyohoya.
Laakiin dowlad waliba waqti ba u raaca sida hor u dhacday.
Maya, maya, maya.
Waqtiga maxaa usoo koobaysaa?
Maya, 300 oo habeenaa u dhiman madaxweyne Xasan. 300-daas oo habeen waa xilligii kambeynka. Ninkii madaxweyne rabo kambeyn inuu samaysto rabaa. Ninkii muxuu ahaaye asaga dad dhisaayo inuu wax dhiso rabaa, wax fiican u qabsoomaan. Madaxweynaha marka ha ogolaado in lawada hadlo si doorasho u dhacdo. Haddaas diido oo sidaanaan ku soconaya uu yiraahdo, dalkeenu khatar uu ku sugan yahay. Ilaahay hanaga badbaadiyo.
Marka madasha waxay ka shaqeynaysaa sidii doorasho wada ogor loo heli lahaa.
Si doorasho wada ogol ah, Puntland iyo Jubbaland ay qayb ka yihiin, saddexda maamul goboleed ee muxuu ahay mandate-kooda u dhacay doorasho loogu dari lahaa iyaga ruuxooda. Fir Jubbaland iyo Puntland mandate ay haystaan. Hiir Shabeella ugu dambeysa waana liiga soo doortay Novemberta soo socoto ayuu shanteeda sano ku egyahay.
Waqtiga ku
Labada maamul oo kalena waaba ka dhacsan yihiin.
Waa Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
Iyo Koonfur Galbeed waa ka dhacsan yihiin. Marka madaxweynena madaxweyne waqti ma ugu diri karo oo kordhin ma u samayn karo. Marka May, adduunyada Adduunyada waxay la yaaban tahay, adduunyada waxay la yaaban tahay maanta madaxweyne waqti kordhin uu sameynaya madaxweyne kale.
Laakiin heshiis siyaasadeed baa dhaca. Sida haddaba dhacdayba.
Asaga tiisa ma samaysan doonaa?
Mase waa wax kale?
Soo idinku ma samaynaysaan oo baarlamaankii ma tihiin?
Maya, annaga uma samaynayna. Annagu dhaqanka Soomaaliya oo ah siyaasadda qori isu dhiibka ah ee doorashada ee nagula yaqaano, nagula ammaano inay dhacdaan rabnaa waqtigeed.
Gabagabadii maxaa ku baaqaysaa, xildhibaane?
Gabagabada waxaan ku baaqayaa, madaxweynuhu waa nin aada iyo aad muxuu ahaay experience u leh, waa nin professor ah. Waxaan leeyahay waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed si aad magac iyo muunad ugu yeelato, qalinkaaga wax fiican ku qoro. Maanta adaa qalinka daabkiisa ahay, qalinkaaga adiga ha isku dilin oo ha noqonin kii dalkan burburiyey, kii fidna ka shaqeeyey, kii muxuu ahaay dadkan muxuu ahaay dembi ka gala ha noqonin. Intaasaan leeyahay.
Aada buu umahadsan yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jaysow oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo marti inoogu ahaa xarunta dhexe ee Shabelle TV Muqdisho. Xildhibaan, aad baad umahadsan tahay.
Aada umahadsantahay.